Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Boorama, Mudane Maxamed Xuseen Maydhane, ayaa si rasmiya ugu wareejiyay bahda waxbarashada ee gobolka Awdal dhismaha laba fasal iyo agabkoodii waxbarasho oo dhammaystiran. Dhismaha labadani fasal ayaa qayb ka ah mashaariicda JPLG-ga, kaasoo laga hirgeliyey dugsiga Sheekh Axmed Salaan ee ku yaala xaafadda bariga magaalada Boorama. Mas-uuliyiinta ka socota wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal ayaa uga mahad celiyey gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Boorama, Mudane Maxamed Xuseen Maydhane, sida mas-uuliyaddu ay ku dheehanta uga qayb qaatay hirgelinta dhismaha dugsigani. Waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiintii goobtaasi ka hadlay hadalladoodii.
Guddoonka wasaaradda waxbarashada ee fidiye ogolaanshaha in extension iskuulka lagu sameeyo. Marka labaadna waxaan mahadnaqayaa maayarka degmada Boorama, Mudana Maydhane, oo khayr allaa siiye, iyadoo lagu taagan oo qoladii hore ay qabi kaga tegeen si khayr qabta. Markii aan warbixinta u gudbina, markiiba noogu dhaqsaday oo noo fuliyey noona dhamaystiray. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Iyo wasaaradda waxbarashada iyaduna garab weyn iska saartay sidii ugu hirgeli labadaas fasal. Aad iyo aad buu mahadsan yahay meerku, waan ugu mahadnaqaynaa tallaabada wanaagsan uu qaaday. Allaha kugu garab galaan kuleena howlaha kala jireen gobolka degmada jireen, saas iyo si ka daran inaad u gashaan kuleynaa.
Waan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha sida kartida leh uu qabtay mashruuca oo hore ugu fuliyey.
Mudane Maxamed Xuseen Maydhane, labada fasal ee haddaynu dhex joogno, kanaan joognay mid kale oo agtiisa, iyo qalabkoodii, furnitureski ama kuraastii lagu fadhiisanayay labadaba. Waxaa kaloo iyadna xusid mudan, heshiiska hore labada fasal baa ku jiray, laakiin furnituresku kuma jirin. Si gaar ah ayuu guddoomiyuhu iskaga xil qaamay in maadaama labadii fasal la dhisay, dee laba fasal oo bilaa kuraasi waxba soo kordhin maayo. Labadii kuraastoodiina hadda waata dibadda taalla, waynu la wareegaynaa.
Tan maantaan joognaa waxbarasho ahaan waa tii koowaad, waa labadii fasal ee ugu horreeyeen u qabanay intaan joogno, 2da bilood aan meesha joogno, iyo qalabkoogiinu raacin. Degmada wax howlo kale noo ka socdaan, laba wadaa ka socda. Waxaan kusoo kordhinay gaadiid baan iyadana kusoo kordhinay oo cagaf sheewla waan keennay, baabuurkii duqa degmadana waan keennay. Kulleyta wax qabadkaygu ma yara 2da bilood aan joognay. Waxaana rajaynaynaa in waxbarashada weliba xoogga saarno, inaan wax la qabanno waxa waxaan la qaban karno.
Cabdilcasiis Cabdilaahi, shabakadda caalamiga ee Boorama News, magaalada Boorama.